Xubno ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, islamarkaasina ka soo jeeday bariga gobolka Sanaag, ayaa sheegay gebi ahaanba inay iskaga huleeleen xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
In aanu hore uga tirsanayn xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaanu maanta si saxa aanu u caddaynaynaa in aanu ka baxnay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kaasoo muddo dheer aanu la soo shaqaynay ilaa waagi ololaha doorashada. Intaa kabacdina aanan wax natiijo ah aan laga gaarin xisbiga. Waxaa jiray heshiis iyo shuruudo aanu u gudbinay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo mas-uuliyiinta xisbiga ku jirtaba. Shuruudihii iyo heshiisyadii iyo waraaqihii aanu ku gallay oo aanu u gudbinay naloo kama soo jawaabin. Muddo dheerna waa sugaynay, dhowr jeerna fariimo waa dirnay ah in laga soo jawaabo shuruudihii iyo arrimihii aanu kula doonaynay inaan kula heshiino xisbiga Waddani. Hase yeeshee nasiib darro ma ay dhicin inaan jawaab waafiya ka helo. Muddona waanu sugaynay oo waa samraynay oo dad hadda degdegayna ma nihin, dulqaadka iyaguna aad buu u badnaa. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aansanay maanta in aanu xisbigii ka baxno, golihii dhexena iska casilo, xisbigii gebi ahaantiisba aanu ka baxno. Salaad walbana wakhtigeedaa la tukadaaye, wixii intaa ka dambeeyana aanu anagu talo iyo go-aan noo gooniya aanu gaadhno. Sidaas ayaanu ku wargelinaynaa taageerayaashayadii iyo shacbiweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Annagoo hadda xisbi aanu ka tirsanayn waxba ku tiiqtiiqsan mayno. Aflagaadadiisa iyo dhibaatadiisa iyo mushkiladaha uu leeyahay iyo waxa uu ku xun yahay iyo intaa midna halka ka sheegi mayno mar haddaanu maanta aanu ka tagnay. Hase yeeshee waxaanu muujinaynaa inaanu anagu sidaa go-aanka iyagu uu noqday.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabanay inaan shaacino inaan ka baxnay xusbiga Wadani oo aanu ka tirsanayn golihiisa dhexe oo mucaaradka ah. Dadku meelo badan bay wax ka dayaan oo maxaa uga baxday iyo muxuu ahaa iyo maxay ahayd waxaasoo hadalbadi wey iyo kolba, laakiin muhiimadda waxa weeye sidii aanu wax moodaynay baa wax noqon waayeen bay ku dhan tahay. Waxaanu u sheegaynaa xusbigii iyo dadweynaha reer Hargeysa, Jamhuuriyadda reer Somaliland guud ahaan, dal iyo dibad, inaan xusbiga ka baxnay. Sidaa loo soo sheegay, maxaa xagga u wareegtiyo xagga u wareegtana waktigeeday ahaanaysaa. Muhiimadduna waxa weeye waktigan doorashooyinka soo socda iyo si mugle golaha wakiilada iyo golaha deegaanada iyo laftooda inaan u tabaabulshano, si mugle uga qayb qaadano baa talayooyinkayaga ku jira. Muhiimadda nuxurka iyo hadalku waa intaa. Xusbigaas aanu golihiisa dhexe ka tirsanayn, anigoo ah Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim iyo Cabdulaahi Maxamuud Cabdisalaan, waa ka baxnay xusbiga iyadoo aan wax mashaakil iyo wax eeba iyo wax tiltilmaamay jirin. Sidaasaanuna xusbiga madaxdiisii iyo golayaashiisii ku wargelinaynaa inaanu xusbigaa ka baxnay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.